Waxa aysan ogeen waa in waraaqada uu saxiixay ay tahay mid aan qiimo lahayn, maadaama uusan hadda boqor ahayn isaga. Intay foodada socotay, Hvitserk wuxuu dilay bishopka kiniisadda. Xiisada u dhexeysa walaalaha ayaa sii xoogeysatay. Ivar wuxuu doonaya in boqor Egbert uu ku dilo qaabka gorgorka, halka Bjorn uu doonaya inuu kaga arguto qaabka masiixiga, inuu halbowlaha gacanta ka jaro. Doodan xasaasiga ah waxay ku dhammaatay in Ivar uu faas ku tuuro walaalkiisa Sigurd, isagoo halkaas ku dilay walaalkiisa ka weyn. Dhanka kale, Floki musiibo ayaa ku dhacday. Gabadhii Helga ee kasoo badbaadisay Sbain ayaa dishay xaaskiisa, kadibna iyada ayaa nafta isdhaafisay. Floki aad buu u rajabeelay. Ugu dambeyntii Egbert waxaa mindi siiyey Bjorn, wuxuuna sameeyey qaabka Romanka, wuxuuna jeexay halbowlaha gacantiisa. Midaanina waxay sababtay inuu halkaasi ku dhinto. Geeridii Sigurd waxay abuurtay xaalad kacsan. Ivarna wuxuu isku dayaa inuu isdifaaco, isagoo leh in walaalkiisa Sigurd uu mar walba ka caraysiiyo. Bjorn oo ka daalay riwaayadda qoyska wuxuu ku dhawaaqay in isaga uusan dhibaatada ahayn, balse naxariista ay uga dartay. Intaa kadibna wuxuu u ambabaxay dhinaca badda Mediterraneanka, isagoo uula socda Halfdan. Harald isna wuxuu dib ugu laabtay Kattegat. Dhinaca kale, hogaamiye dagaal oo lagu magacaabo Heyman ayaa yimid magaalada Egbert, wuxuuna arkay burburka magaalada. Waxaa intaasi dheer meydka boqorka oo lagu riday fuustada biyaha. Intii lagu jira aaska Egbert, wadaadka ayaa sheegay in heshiis dhuleedka ee Egbert uu la galay Vikingska uu yahay mid been abuur ah, sababtoo ah Egbert wuxuu horey uga tanaasulay taajka boqornimo. Asal ahaan Vikingska waxaa la siiyey warqad aan qiimo lahayn. Dhinaca kale, Ethelwolf iyo qoyskiisa ayaa weli safar ku jira. Alfredkii yaraana sidoo kale wuu xanuunsaday. Ivar wuxuu u tagay si uu u macsalaamiyey Floki, wuxuuna arkay isagoo dhisaya doon yar oo hal qof loogu talagalay. Qorshihiisana ma cadda, keliya waa inuu safro meel alla meesha ilaahiisa uu geeyana uu ku dego. Ivar wuxuu ka baryayaa inuu joogo, laakiin Floki wuxuu go'aansaday inuu ka tago magaaladan. Macsalaameyntu waa mid shucuur leh, iyadoo dhammaan Vikingska ay ku qaylinayaan magaciisa. Iyadoo markaa Floki u baxay, walaalaha mar kale ayay iskhilaafeen. Ubbe wuxuu rabaa inuu dego dhulka ay kala wareegeen boqor Egbert uuna beerto, laakiin Ivar oo weligiis u haraadsan dagaal wuxuu doonayaa inuu sii wado duulaanka, wuxuuna soo jeedinayaa inay qabsadaan magaalada York. Intaa kadib Hvitserk wuxuu la saftay fikirka Ivar. Qorshuhu waa in la weeraro York inta lagu jiro fasax masiixiga, iyagoo ka faa'iidaysanaya mashquulka magaalada. Intaa kadib weerarka wuu guulaystay, waxayna si fudud u qabsadeen magaalada York. Magaalada Kattegat, Harald ayaa yimid oo la wadaagay Lagertha warka cusub. Argoosiga Ragnar waa la dhammaystiray, laakiin Sigurd waxaa dilay Ivar. Lagertha oo shakisay waxay weydiisay sababtuu isaga ugu soo laabtay magaalada Kattegat. Haraldna ma qarinin damciisa inuu rabo inuu la wareego kursiga boqor Ragnar. Boqoradana ma jeclaysan ku dhawaaqida kelimadahaas, waxayna seef ka saartay qoorta. Kadib maalmo uu ku jiray safar dheer, Floki ugu dambeyntii wuxuu gaaray dhul cusub oo cajiib ah oo caradiisa ay madowdahay. Dhanka kale Kattegat, Harald wuxuu maxbuus u noqday Lagertha. Intaa kadibna wuxuu ku dhaqaaqay tilaabo geesinimo leh, wuxuuna weydiistay Lagertha inay isguursadaan si ay u noqdaan isbahaysato. Lagertha keliya kuma jeejeesin dalabkiisa, sidoo kalena way ciqaabtay. Wax yar kadib raggii Harald ayaa xoreeyeen Harald, kadibna waxay afduubteen Astrid oo ahayd la taliyaha labaad ee Lagertha. Isagoo aan waqti iska lumin, Harald wuxuu soo jeediyey isla codsigii mid la mid ah, wuxuuna guur ka dalbaday Astrid. Meel kale, Amiir Alfred oo xanuunsan wuxuu arkaya aragtiyo sir ah oo ku saabsan Athelstan, kaasoo uga digaya joogitaanka Vikingska ee magaalada York. Boqor Ethelwolf oo wata fikrado kale oo caqli badan ayaa ku biiray Bishop Heyman si uu u abaabulo dagaal iska caabin oo ka dhan ah Vikingska. Magaalada York, xiisada u dhexeysa wiilasha Ragnar ayaa sii kordhaysa. Kalsooni darada u dhexeysa Ubbe oo raadinaya heshiis nabadeed iyo Ivar oo keliya ka fikiraya dagaal ayaa qark u saaran inay qaraxdo. Waxaa kasii daran intaasoo dhan, Ivar wuxuu qof walba kaga yaabsaday inuu awoodo inuu istaago isagoo adeegsanaya bir loo sameeyey qaabka lugaha bani'aadanka. Ivar the Boneless hadda wuu soco karaa, taasoo ka dhigaysa mid aad u halis badan oo aan la saadaalin karin ficiladiisa. Floki oo ku wareersan dhulka cusub ayaa sahminaya aagga. Wuxuu fadhiyaa dhagaxa geeskiisa isagoo iska nadiifinaya dhaawaca nabarka. Dhanka kale, Astrid waxay timid Norway iyadoo la socota Harald, laakiin soo dhaweynta loo sameeyey iyada kuma qancin. Dhanka kale, Harald waxaa loo soo dhaweeyey sidii xidig halyey ah. Intaa kadib wuxuu ku dhawaaqay inuu u arguday Ragnar, wuxuuna soo bandhigay Astrid isagoo leh waxay iga caawin doontaa qorshahayga ugu weyn oo ah in magaalada aan u bedelo caasimada Norway. Xitaa wuxuu ku martiqaaday inay ku fadhiisato carshiga magaalada York. Ivar wuxuu weydiiyey gabar addoon ah inay diyaar u tahay inay allabari u noqoto ilaahooda, micnaha in la gowraco. Haweeneyda halkii ay cabsan lahayd waxay tiri wax walba ayaan kuu samayn doonaa. Ivarna wuxuu ka yaabay geesinimadeeda, si fudud ayuuna u xoreeyey. Dhinaca kale, Athelwolf wuxuu ogaaday in derbiyada Romanka ee York aysan ahayn ammaan. Heyman oo ah hogaamiyaha dagaalka ayaa sheegay in taasi ay tahay waddada ay ka geli doonaan, waxaana la isku raacay in weerarka la qaado maalinta berita ah. Safarka ay ku tagayeen badda Mediterraneanka, Bjorn waxaa lagula taliyey inuu iska dhiga ganacsade oo uu qaato saddex markab oo keliya si uu uga fogaado in la dareemo, balse Bjorn ayaa ka caawinaya in ciidamada ay ku yaraan doonaan, laakiin la taliyihiis ayaa ku jawaabay ciidan yarida waxay dhaantaa ciidan la'aanta. Ciidanka Athelwolf ayaa soo weeraray magaalada York, laakiin midaani waxay ahayd dabin. Vikingska waxay ka soo weerareen derbiyada korkood, iyagoo ciidamada Ingiriis ku riday god ay ku diyaarsan yihiin tiirar mudacyo leh. Ivar wuxuu wax walba ka daawanaya meel kore. Athelwolf wuxuu badbaadiyey Alfred intay socotay foodada. Ivarna wuxuu kusoo biiray dagaalka isagoo gaari faraskiisa wata, balse Ivar waxaa laga riday gaari faraskii uu saarnaa.
Kom! Han kan ikke drive meg! Ikke meg med det ballen! Hun kan ikke drive meg!
Intaa kadib, ugu dambeyntii ciidanka Saxon ee Ingiriiska dib ayay u gurteen. Kadib dagaalka, Ubbe wuxuu soo jeediyey heshiis nabadeed si loogu soo wareejiyey dhulkii loo ballan qaaday, laakiin Ivar wuxuu rabaa inuu sii wado dagaalka. Ubbe iyo Hvitserk waxay u baxeen inay la soo xaajoodaan Athelwulf, laakiin waa lagu ciyaaray oo bannaanka ayaa loo soo tuuray. Markay York dib ugu laabteen, Ivar wuxuu ku jeejeesay Ubbe, wuxuuna ku dhawaaqay inuu isaga yahay hogaamiyaha ciidanka hadda kadib. Ubbe wuu diiday inuu aqbalo midaan, wuxuuna go'aansaday inuu ku laabto magaalada Kattegat, balse Hvitserk oo ah walaalka ka weyn Ivar wuxuu go'aansaday inuu la joogo Ivar. Bjorn iyo Halfdan waxay gaareen wejiga hore ee Mediterraneanka. Bjornna weli wuxuu rabaa inuu tago magaalada Roma, laakiin la taliyihiisa wuxuu sharxay in boqortooyada Roma ay waqti dheer ka hor burburtay. Sidaas darteed markaan waxay go'aansadeen inay u jihaystaan magaalada Sicily oo u dhoweed badda Mediterraneanka. Dhaga kale, meel u dhow York, Heyman wuxuu soo jeediyey aragtiya in Vikingska gaajo lagu dilo, gudaha magaalada cidna aysan gelin kana soo bixin. Ethelwolf wuxuu ku raacay fikradda. Kattegat, Ubbe wuu soo laabtay, wuxuu islamarkiina isbahaysi la sameeyey Lagertha. Waa la yaab, waxaan soo xasuustay cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga ee caana macsiiso. Wuxuu ka caawinayaa sida ugu adkaan lahayd boqor Harald, iyadana waxay ka taageeraysaa sida ugu adkaan lahaa Ivar. Margaret oo had iyo jeer hamigeedu sareeyo waxay isku dayeysaa inay Ubbe ku qanciso inay xukunka kala wareegaan Lagertha, balse Lagertha naftirkeeda ayaa maqashay shirqoolka, waxayna xasuusisay Margaretha inay tahay mid ka mid ah addoommada boqortooyada. Go'doominta York way shaqaysay. Kooxda ugaarsiga Vikingska ayaa ku guul daraystay inay ku laabtaan magaalada, cuntada ayaana dhammaatay. Ivar wuxuu u muuqdaa mid iska degan isagoo ku jeejeesaya Hvitserk kaasoo xanaaqsan. Magaalada Sicily, Bjorn wuxuu la kulmay taliya Evenes. Kulanka wuxuu ku bilaabmay dagaal, laakiin Bjorn wuxuu ka dhigay hubka, wuxuuna qoorta ka saaray isla seeftiisa. Evenus oo la dhacsan xirfadooda ayaa u shaqaalaysiiyey inay noqdaan ilaaladiisa, balse la taliyaha Bjorn wuxuu shaaca ka qaaday in Evenus uusan ahayn hogaamiyaha dhabta ee magaalada Sicily. Awoodda dhabtaha waxaa gacanta ku haya amiir lagu magacaabo Ziyadad. Dabcan Bjorn wuxuu rabaa inuu la kulmo ninkaas. Kusoo laaba Kattegat, Lagertha waxay booqatay kitaab tablowga, kaasoo saadaaliyey in mar kale ay arki doonto wiilkeeda Bjorn, laakiin iyadoo xaaladiisa ay xun tahay. Floki ayaa kasoo laabtay safarkiisa, wuxuuna isku dayay inuu dadka u wado dhulkii uu soo arkay. Meel kale, Astrid ugu dambeyntii way isdhiibtay, waxayna guursatay boqor Harald. Qaybtaana waxay ku dhammaanaysaa nin fardooli ah oo imaanaya xerada Athelwolf, wuxuuna u sheegay in Vikingska ay ka baxeen magaalada York. Intaa kadib waxay baareen oo ay ogaadeen in magaalada ay maran tahay marka laga reebo dooliga oo maraya wadooyinka magaalada. Intaa kadib Heyman oo shakisan ayaa dareemay in wax weyn ay qaldan yihiin. Ciidanka Ingiriiska waxay si dhammaystiran usoo galeen magaalada York iyagoo u dabaaldegaya guushooda, balse si lama filaana Vikingska ayaa kasoo baxeen wadada dhulka hoosteeda marta. Midaani waa weerar gaadma. Dagaalkii labaad ee York ayaana bilaabmay. Inta lagu jira foodada, Amiir Alfred wuxuu wajahayaa nin weyn oo burus wata oo u ooman dhiigga bini'aadanka. Alfred ayaa ku dhawaaday in la dilo, laakiin adeerkiisa Maneel ayaa badbaadiyey, balse ninka weynaa xitaa isagoo seef looga mudo caloosha ayaa soo jeestay oo Manaal burus madaxa uga dhuftay, taasoo ka dhigtay inuu miir daboolmo. Hvitserk ayaa goobjoog ka ahaa dhacdadan, laakiin halkii uu ka nixi lahaa wuu qoslay. Meel kale ee dagaalka, Bishop Heyman waa la hareereeyey. Ivar isagoo si layaab leh u muujinaya ixtiraam ayuu amray in faras loo keeno, sababtoo ah dagaalyan ilaa heerkan gaarsiisan waa inuusan dhulka ku dagaalamin. Si kastaba ahaatee, isagoo xitaa faraska loo keenay, Vikings ayaa ku guulaystay in Heyman ay qabtaan intuusan faraska dhaqaajin. Dhanka kale, Floki wuxuu ku sugan yahay magaalada Kattegat isagoo raadinaya qoysas badan oo u raaca dhulkii uu soo helay. Ivar iyo Hvitserkna waxay go'aansadeen in bartilmaameedkooda xiga ay ka dhigaan magaalada Kattegat, waxayna qorsheenayaan inay isbahaysi la sameeyaan boqor Harald. Ivar wuxuu la sheekaystay maxbuuskiisa cusub Heyman, kaasoo isku dayaya inuu ugu nasteexeeyo diintiisa Masiixiga. Ivar wuxuu u arkay hadal kaftana, wuxuuna u sheegay in isaga uu kusoo biiri doono safar ay ku aadi doonaan magaalada Kattegat. Meel kale, Bjorn iyo ciidankiisa waxay ku safrayaan saxaraha si ay ula kulmaan Amiir Ziyadad. Way yimaadeen, waa la soo dhaweeyey, waxayna ka qayb galeen xaflad. Sirta ugu weynna waa in taliya Evenus ay u malaynayaan inuu baxsaday. La taliyaha Bjorn wuxuu dareemay in haweeneyda lagu magacaabo Kasia ay kusoo jeedinaysa Amiir Ziyadad, waxayna u baahan yihiin inay baxsadaan, laakiin waa goor dambe. Isla markii ay go'aansadeen inay goobta ka baxsadaanna, ilaalada amiirka ayaa qabatay Bjorn iyo Halfdan. Gabagabadii, Kasia ayaa u soo dhowaatay oo amar ku bixisay in la dilo dhammaantood. Rajadooda keliya ee u hartay waa duufaan ciid ah oo kusoo wajahan teendhooyinka. Haddii ay sii noolaadaan dhowr daqiiqo oo dheeraad ah, waxaa laga yaabaa inay fursad u helaan inay baxsadaan. Intay duufaanta ciidda socotay, waxay jaanis u heleen inay kasoo baxsadaan goobta iyadoo aan la dareemin. Dhanka kale, magaalada boqor Harald ee dhulka Norway waxaa yimid Ivar oo ula socdo Hvitserk. Harald wuxuu weydiiyey haddii Ivar uu ka taageeri doono duulaanka Kattegat. Ivarna wuxuu yidhi haa, laakiin hal shuruud ayaa ku xiran: waxaan rabaa inaan aniga noqdo boqorka cusub ee Kattegat markii magaalada aan gacanta ku dhigno. Harald oo aan nacas ahayn ayaa shaaca ka qaaday inuu leeyahay qorshayaal kale u gaara isaga, micnaha inuu keligiis gacanta ku dhigi karo magaalada Kattegat, uusan qofna u baahnin caawimo. Intaa kadib Ivar wuxuu soo bandhigay dagaalyahankiisa cusub Bishop Heyman oo ah dagaalyahan aad u xirfad badan oo uu go'aansaday inuusan dilin. Sababta u dili waayana sabab kale ma ahan, Ivar wuxuu u malaynayaa in ninkani uu yahay dagaalyahan aad u xirfad badan oo aan la heli karin. Meel kale, Ethelwolf wuxuu ku soo laabtay gurigiisa isagoo guuldaraystay. Alfredna wuxuu booqday qabriga boqor Egbert, wuxuuna ku dhaartay in haddii uu boqor noqdo uu soo celin doono sharafta boqortooyadiisa. Kusoo laaba magaalada Vikingska, Ivar wuxuu qirtay hadafkiisa dhabta. Ma doonayo oo keliya awood, wuxuu rabaa aargoosi, wuxuuna kuryoodaa inuu Lagertha marsiiyo ciqaabtii u xumeed intuusan dilin ka hor. Magaalada Kattegat, Lagertha waxay la kulantay Floki oo weydiistay dhimasho deg deg ah, laakiin si la yaab leh waxay u ogolaatay inay isaga iyo saxaabtiisa iska baxaan. Margaretha, xaaska Ubbe, kama hor imaan karta amarada Lagertha, laakiin waxay Ubbe ku tilmaamtay inuu daciif yahay. Dhanka kale, taageerayaasha Floki ayaa ugu dambeyntii helay dhulkii loo ballan qaaday, laakiin goobta maaha sidii ay filayeen. Dhinaca kale, Astrid waxay lacag siisay nin Lagu magacaabo Hakun si uu fariin ugu gudbiyo Kattegat, isagoo uga digaa isbahaysiga Ivar iyo Harald iyo duulaanka kusoo wajahan iyaga. Laakiin qiimaha waa mid aad u sarreeya. Si loo hubiyo ammaanada sirta, Hakun iyo shaqaalihiisa waxay ku khasbeen in dhammaantood ay xiriir jinsi la sameeyaan Astrid. Xiriir jinsi lama dhihi kare, waa kufsi. Inkastoo si xun ay u galeen, haddana Hakun wuxuu ilaaliyey balanta, wuxuuna fariinta si toosa ugu gudbiyey Lagertha. Hadda Lagertha way ogtahay wax kusoo wajahan, waxayna Ubbe u magacaawday hogaamiyaha ciidankeeda, waxayna Margaretha ku sintay booskeeda, iyadoo ugu hanjabtay inay carabka ka jari doonto haddii ay sii wado faragelinta arrimaha qoyskeeda. Dagaalka wuxuu ku dhow yahay inuu bilaabmo. Isla waqtigan Bjorn wuxuu kusoo laabtay Kattegat, islamarkiina wuxuu Halfdan u sheegay in xiriirka Torvi kala dhexeey uu soo afjaraayo. Dhinaca kale, dhulkii Floki u ballan qaaday, cabashooyinka way sii socdaan. Meeshu waxay leedahay il biyood oo kulul, balse marka laga soo gudbo taas waa dhagaxyo iyo lamadagaan aan geedo lahayn. Lagertha waxay soo dhaweysay Bjorn, waxayna kala hadashay xanta wareegaysa. Ivar iyo King Harald ayaa soo socda si ay usoo weeraraan Kattegat. Sidaas darteed waxay la kulmeen koox kale oo lagu magacaabo Sami si ay ugu caawiyaan dagaalka ay la geli rabaan Ivar iyo Harald. Kooxda kale waxaa la socotay amiirad Snefrid oo si dhaqsi ah usoo jiidatay indhaha Bjorn. Lagertha waxay wax ka weydiisay Halfdan inuu la dagaalami doono walaalkiisa Harald. Halfdan ayaana ku dhaartay daacadnimada uu hayo hogaamiyihiisa Bjorn. Kadib markuu si caqliyeysan usoo gabagabeeyey xiriir kala dhexeeyey xaaskiisa Torvi, Bjorn wuxuu go'aansaday inuu guursado amiiradda. Lagertha oo ah hooyo caqli badan ayaa u tagtay hogaamiyaha Sami si ay gabadhiisa uga codsato. Ubbe wuxuu arkay Torvi oo taagan banaanka, taasoo ka niyad jabsan in Bjorn uu xiriirka u jaray. Intaa kadibna waxay isdhaafsadeen dhunkasho. Margaret, xaaska Ubbe, ayaana arkaysa wax walba, taasoo bilowday inay qorshe dejiso. Dhanka kale, Ivar iyo Bishop Heyman waxay ciyaarayaan nooc ka mid ah shaxda Vikingska. Heyman wuxuu leeyahay: "Waxaan u dagaalamayaa Ivar sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay tahay qorshaha iyo qadarta Ilaahayga." Ivar si buuxda uma aaminsana ninkan, laakiin waa dagaalyahan uusan ka maarmin. Wadahadalka waxaa joojiyey war cusub oo soo yeeray. Astrid ayaa la sheegay inay uur leedahay, Haraldna wuu ku farxay midaan. Tani waxay xaaladda ku adkeynaysaa Astrid oo hadda sida cunuga ninka ay qorsheynaysa inay khiyaanto si uu u guursado Snefrid. Bjorn wuxuu marayaa caado yaab leh, taasoo ah inay gacmaha xarig ugu xirto, dhulkana ay ku riixdo. Micnaha intaan oo dhan waxay tusaysaa in dhaqankooda uu ka adadag yahay kan Vikingska. Dhinaca kale, Alfred wuxuu ku sugan yahay Lindisfarne, wuxuuna arkayaa aragtiyo, wuxuuna maqlayaa codka aabihiis Athelstan. Kusoo laaba Kattegat, golaha dagaalka way isku yimaadeen. Lagertha iyo Bjornna waxay daawanayaan maraakiibta soo socota, waxayna ku dhawaaqday jumlad yaab leh: "Dhammaadkeena ugu dambeyntii waa la gaaray. Ciidamada waa diyaar, waana waqtiga bandhiga dagaalka." Ivar wuxuu ku celcelinayaa inuu u argudayo hooyadiisa, wuxuuna weydiiyey Hvitserk inuu diyaar u yahay inuu dilo walaalkiisa. Dhanka kale, Torvi sidoo kale waxay kasoo qayb gashay dagaalka, iyadoo carruurteeda uga tagtay Margaretha oo aan la aamini karin. Inkastoo dagaalka uu bilaaban rabo, kooxda Floki way iskhilaafeen, waxayna ku doodayaan marka hore inay macbad u dhisaan mid ka mid ah ilaahyadooda, kaasoo roobka qaabilsan oo lagu magacaabo Thor, ama inay guryaal u dhisaan qoyskooda. Labada ciidan ayaa ku kulmay goobta dagaalka. Lagertha oo isku dayaysa inay ka fogaato bilaabashada dagaal sukeeyey ayaa soo jeedisay wadahadal. Bjorn iyo Halfdan waxay u tageen Hvitserk iyo Harald si ay ula xaajoodaan, waana kulan u dhexeeya laba walaalo iyo laba walaalo, laakiin cadowtinimo ay ka dhexayso. Ubbe wuxuu ka baryayaa Ivar inuu ka tanaasulo dagaalka, isagoo xasuusinaya inay dhammaantood yihiin wiilasha Ragnar. Ivar wuxuu iska dhigayaa inuu ogol yahay, wuxuuna leeyahay: "Lama dagaalami karo walaalahayga, welina waan dareemayaa culayska dilkii aan u geystay Sigurd." Dadkoo dhan way isu yimaadeen, waxayna ku raaxaysanayaan heshiiska nabadda. Intaa kadibna Ivar wuxuu khamriga wejiga ugu shubay Ubbe, wuxuuna ku qaylinayaa in ballanqaadkiis ahaa inuu dilo Lagertha uusan weligiis ka tanaasulin. Wuxuu yidhi: "Hadda kadib Ubbe walaalo ma nihin, Bjornna kaba fog maadaamay kala hooyo yihiin. Dagaalka waa lama huraan." Halfdan isagoo doortay dhinaca Bjorn wuxuu feer xoogan kala kulmay walaalkiisa Harald. Dagaalka wuu bilaabanayaa, waa dagaal weyn, laakiin Ivar oo ah khabiir istaraatiijiyadeed ayaa qorshe kala degay. Wuxuu dib u celiyey qayb ka mid ah ciidankiisa, wuxuuna Hvitserk ku amray inuu kasoo weerartamo dhinaca keynta oo ay ku sugayaan ciidanka Saami. Ciidanka Harald waxay bilaabeen inay si weyn u dhammaadaan. Haraldna wuxuu ku baaqayaa gurmad, laakiin Ivar si fudud ayuu isaga indhatiray codsigiisa. Wuxuu ka daawanayaa banaanka halka ciidamada saaxiibkiisa la gowracayo. Harald waxaa lagu qasbay inuu dib u gurto, isagoo aaminsan in dagaalyaankiisa Bishop Heyman uu ku dhintay dagaalka. Laakiin Lagertha ayaa aragtay Heyman oo yaala goobta dagaalka, isagoo aad u dhaawacan laakiin nool. Halkii ay dhammaystir laheyd, waxay ku amartay askarteeda inay badbaadiyaan ninkan cadowgeeda ah. Qofna ma fahmin sababta, xitaa iyada ma oga sababtay u badbaadinayso. Heyman ayaa soo toosay. Waxa ugu horeeya ee Lagertha u weydiiyeen waxay ahayd: "Maxaad ii dili weysay?" Laakiin Lagertha waxay ku jawaabtay inaysan iyada xitaa garanayn sababta, laakiin waan ogaan doonaa. Laga yaaba inay Lagertha jeceyl u qaaday Heyman. Dhanka kale, Hvitserk wuxuu shaaca ka qaaday in xiriir uu la leeyahay adeerkiisa Rollo, kaasoo ballanqaaday inuu caawin doono haddii uu u baahdo. Intaa kadib caawimaad ayaa soo muuqatay. Ciidanka Frankiska ayaa soo muuqday si ay ugu soo biiraan ciidanka Ivar. Hal shardi oo keliya ayuu Rollo ku xiray Ivar, taasoo ah inuusan dilin Bjorn haddii ay wax kasta dhacaan. Kooxda Floki qorshaha lagu dhisayo macbadka ilaahooda Thor ayaa sababay xaalad dagaal. Nin lagu magacaabo Baal ayaa diiday inuu caawiyo kooxda, wax walbana waxay isku bedeleen dagaal xun oo uu la galay nin lagu magacaabo Thorgrim. Dabadeed Baal wuxuu burburiyey xafladda allabariga, wuxuuna ixtiraam daro kula kacay ilaahyadooda. Flokina wuxuu ku dhawaaday inuu dilo ninkan lagu magacaabo Baal ay bulshada ka harsan weysay, laakiin wuu isceliyey. Heyman iyo Lagertha way isku soo dhawaadeen, wuxuuna ku dhaartay inuu u dagaalamayo iyada darteed, welibana uu u dhimanayo. Dhanka kale, Margaretha waxay mar kale isku aragtay Ubbe iyo Torvi oo isla jooga. Isla joogitaan keliyana kuma eka xaaladda. Intaa kadib Margaretha waxay la kulantay carruurta Torvi, waxayna u sheegtay in laga yaabo in hooyadood ay dhimato mar dhow. Bjorn wuxuu isku dayaya inuu heshiis nabadeed kula gorgortamo Ivar, laakiin cuuryaanka wuxuu dareemaya inuu dunida dhan ugu sarreeyo maadaama ciidankiisa ay tiro bateen, mana dhegaysanaya hadallada Bjorn. Intaa kadib wuxuu isku dayaya inuu gaadmo sameeyo si uu u dilo Bjorn, laakiin Harald Ayaa joojiyey. Ingiriiska, boqor Ethelwolf wuxuu u dhintay qaab aan la filaynin, taasoo ah qaniinyada shinnida. Judith waxay maamushay safka dhaxalka si Alfred uu boqor u noqdo halkii uu xukunka la wareegi lahaa Ethelwolf walaalkiisa. Kusoo laabo magaalada Floki, macbadka Thor waa la gubay. Dadaalka lagu raadinaya dambiilahana wuxuu isku bedelay dagaal. Thor Garamna wuxuu dilay Baal.